Saxaafaddu waa ta keliya ee qof aan waxba ahayn wax ka dhigta ee iyadu soo shaac saarta. Iyagana waxaan leeyahay, saxaafaddu waa ta halkaa idin geysay ee ka istaaqfurlaysta wixii aad ku xajiimayseen.
Kartaan bulshada reer Somaliland iyo saxaafadda waa maxay baahinta ama waxa ay u gudbiyaan ee ay la wadaagaan waa maxay? Maxayse bulshadu ku qabtaa? Markaan soo ururiyo, waxaan odhan karaa bulshadu lugooyay ku qabtaa.
Saxaafaddu waxay ka qayb qaadatay jiritaankii Somaliland, waxaana runtii ah waxaan la ilaawi karin marka ay soo bilaabaan 1991-kii wakhtiyada kaydka saxaafadda la soo daayo ee ay idaacaduhu ka warramayaan, wakhtigii ay ciidamadii SNM soo galeen Somaliland, ilaa iyo wakhtigii la qabtay doorashadii ay madax bannaanidooda dib ugula soo noqdeen. Waxaan la ilaawi karin shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame. Waxaan wax la ilaawo ahayn doorashada xorta iyo xalaasha ah.
Oo dhan marka laysku ururiyo, waxaad bulshada u soo gudbisaan run ahaantii wax dhaawac ku ah oo dhimasho ku ah oo murugo ku ah oo bar madow qalbigooda kaga taha. Sidaa aawadeed waxa aad u soo gudbisaan maaha wax na raalli gelinaya.
Shacbigu wuu wada qabaa caburinta iyo xadhigga iyo camaajuraynta lagu agajuglaynayo ee xukuumadda xisbiga Kulmiye ee abaalka daran runtii.
Waayo, markii madaxweynihii ay doorteen aad tidhahdaan maaha madaxweyne oo aad soo daysaan oo dadku ay daawanayaan, ee aad tidhahdaan maayirku maaha maayir oo dadku ay daawanayaan, ee aad tidhahdaan dadku waa kala qolo, oo aad tidhahdaan qaranka Somaliland maaha mid loo siman yahay oo cadaalada, oo aad tidhahdaan qarannimada ma aqoonsan, waxaas oo dhani haddama waxaan iska leeyahay.
War dib ugu noqda shalay wixii aad qabateen. Fartiinnii 28,000 ee cod keentay ayaa keentay inamadiinnii yaacyaacay ee yidhi Kulmiye waanu ka baxnay in 9 sannadood lagu xukumo.
Waxaanu ka jecelahay idinkoo bulshada u soo tabiya oo barnaamijyadiina ay ka mid noqdaan in ay bulshadu wax wadajir iyo wax wada lahaansho horumar ku gaari karaan.
Saxaafaddu waa ta keliya ee qof aan waxba ahayn wax ka dhigta ee iyadu soo shaac saarta. Iyagana waxaan leeyahay, saxaafaddu waa ta halkaa idin geysay ee ka istaaqfurlaysta wixii aad ku xajiimayseen.
Iminka waxay isweydiinayaan, war dadkani miyaanay dad caadi ahayn horta wax duuba? Dadku saasay isweydiiyaan.